Dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay weli isku daweeyaan dawada dhaqan Soomaaliga, iyagoo markaasi jabniinka u isticmaala geed loo yaqaano dabe biriq. Waxaana markaasi telefishinka RTN uga warbixiyey mid ka mid ah dadka ku sanceeya dadka jabniinka soo gaara jabniin dhaqameedka Soomaaliyeed. Waryaheena Shaashaa ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray.
Shaafici subag.
Saliid.
Alla keen.
Jibriil. Xalimo. Saliid ala keen, saliid abay.
Gacantan horey u jabtay.
Xagga ku aad Shaafici.
Ya.
Garabkiisa intana ka qabo.
Gacantani horey u jabtay, marka qaabkii loo kabay ayaa qaldamay. Hadda waxaa gacanta ku haya dhakhtar Soomaali ah oo markaas wax ku daaweeya Sanca Soomaali. Waxaana hadda socota in dib gacantii looga shaqeeyo.
Baad saliid waad.
Xanuun badan ayuu dareemayaa qofka gacanta ay ka jaban tahay.
Suulkan qabo. Inta soo istaag, suulkan qabo. Saliid macsar ma haysin miya?
Ma haddii watan.
Haddii macsar keen.
Macsar raaxa laga soo qaadan.
Macsar keen.
Saliid cadde ayaa lagu shubay, macsaro ayaa loo doonay hadda si loogu daliigo gacantan iyada ah.
Suulka saan u qabo, haa, inta xaggayga u soo qabdin.
Dukaanka soo qaadan u dhawa. Soo orda, soo orda. Roobka iska da'e.
Ilaa saddex qof ayaa lagu hayaa gacanta oo aad ayaa loo kala bixinayaa si uu caafimaad u helo, gacantana ay ugu soo noqoto sideedii hore.
Farahaas qabo.
Saanac midi oo soo faneen. Xaba ka dhigin.
Kani waa geed loo yaqaano dabaybiriq, waxaana lagu kabaa meelaha jabniinka. Ka hor inta aan lagu kabin qofkana waa la qoraa oo waa la diyaariyaa. Hadda dhakhtarkii Soomaaliga ahaa waxa uu sancaynayaa ama diyaarinayaa sidii geedkani uu u diyaarin lahaa. Waxaana hadhow lagu kabi doonaa gacanta jaban marka la saliideeyo kadib.
Geed birada waxaa la yidhahaa dabay biriq. Dabay biriq.
Marka maxaa loo isticmaalaa isaga?
Kabka lafaha. Wixii lafahoo jabaa lagu kabaa. Ha lagu kabee qofta lab iyo dhadigay leedahay, gudaha iyo bannaankaa loo kala kabaa. Wixii naaga bannaankaa loo kabaa, wixii ragana gudaha loo kabaa. Kabka nimeed waa saas, kabka naageedna saas waa.
Marka qofka meeqa maalmood camal ayuu kabnaanayaa?
Wuxuu kabnaahaa 7 maalmood, waa la furaa. Haddana waa la kabaa markii uu 7 kale uu joogo, hadduusan laxaw lahaynin 22 maalinkay taa laga furaa.
Marka lagu kabo geedkan aad ii sheegtay magaciisa, wax uu cunayo oo ama wax laga joojinayo miyaa jirta dhanka cunnada iyo cabidda?
Haa, waa badan yihiin.
Qofka muxuu cuni karaa oo loo ogol yahay?
Dhaqanka naageedaa laga celaa, hilibka idahaa laga celaa, hilibka loodaa laga celaa. Haa, waa kaas.
Waxaa dhiman qoryihii hadaaye aan aragnay oo dhakhtarka uu qorayay in lagu duubo gacanta si loogu saxo caadi ahaanshaha gacanta ama loogu soo celiyo sidii marka hore ay ahayd. Inta aanan geedahaasi gacanta lagu xirin, waxuu dhakhtarku ii sheegay inay marka hore muhiim tahay in gacanta lagu duubo maro. Intaanan marada lagu duubin ka horna waxaa gacanta loo kala taagayaa sida ugu macquulsan ee ay u kala bixi karto, iyadoo laysku raadinayo labadii meel ee kala jabtay afkooda. Waxaana markaasi la marinayaa saliid macsaro ama subag, iyadoo si wanaagsan loogu daliigi doono. Kadibna waxaa lagu duubayaa maro aada u qoyan. Maradaasi marka lagu duubana waxaa loo raacinayaa geedo la jaray, waxaana geedahaasi laga jaray geed lagu magacaabo dabiriq, sida muuqaalkaba aad ku arkaysaan, oo ka mid a geedaha jilcan ee baxa. Waxaa lagu bilaabay in qorigii lagu duubo gacanta.
Qorigana nidaam ayaa loo habeeyey. Marka hore waxaa loo sameeyey meelo uu xariga kaga xirmo. Cabdishakuur Shashaa, RTN, Jowhar.